Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron. Anigu waxaan Sharmaaka Xuseen Maxamed. Qodobadan waxaa qeyb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey sharciga batroolka dalka, kaasoo oo horey ay ugu soo horjeesteen dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo la kulmay madaxda arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub oo Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dekadda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaren waxa uu safar dhulka ah ku tagay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigtay qorshaha qaranka ee tamarta iyo biyaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahay hordhaca warka warbaahinta SBC. U diyaargaroow warka oo dhammaystiran, balse qadar yaro sar u qaadista ganacsiga ah.